Kulan wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sheekooyinka jacaylka. Sheekada maanta waa sheeko aad u xiiso badan oo muddo dheer. Sheekada magaceeda waxaa la xishoodka hablaha iyo xanuunka jacaylka. Sheekada waxa qoray Cabdiraxmaan Maxamed Guud. Waa mar kaleeto iyo sheekadiinii xiisaha badnayd ee xishoodka hablaha iyo xanuunka jacaylka oo qaybteedii sagaalaad ay inoo marisay Salma oo isku diyaarinaysay in ay u ambabaxdo cashadii casuumadda ahayd ee u samaysay Subeer. Hase yeeshee markii ay islahayd guriga kasii baxa ayaa waxaa soo dhacay taleefon. Bal haddaba aynu u gudagalno qaybta 10aad ee sheekada iyo taleefankaa soo dhacay, ciddii soo dirtay iyo wixii ay kala kulantay. Taleefanka waxaa soo diray Salme odageedii Mursal, waxaana taleefanka qabatay Salme hooyadeed Ruun oo Mursal ciddadii ahayd. Mursal wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: "Cidda Ruun, waa Mursale, iska warrama." Hooye Ruun ayaa ugu celisay: "Ciddo Mursal, aad baanu u wanaagsannahay ee idinkuna iska warrama." Hooye Ruun iyo Mursal markii ay isdhaafsadeen salaan iyo waxoogaa xaal waraysi ah ayuu Mursal yidhi: "Eddo, ma joogtaa Salme?" Islaantii Ruun intii aanay u jawaabin Mursal ayay u yeedhay Salma oo ay ku tidhi: "Salmaay, soo carar." Salma aad bay u kala higaysanaysay yeedhmada hooyadeed oo way ka naxday, waayo wakhtiga ay la ballantay Subeer ayaa kaabiga u soo saaray. Laakiin markii ay hooyadeed teleefonka ugu yeedhay way soo carartay. Salma markii ay telefoonkii kor u qaaday ee ay dhegta saartay ayuu Mursal yidhi: "Salma, waa Mursale, iska warran, ma fiican tahay? Xaaladaadu waa sidee? Ma xiisaynaysaa inaad Jarmalkii ku soo noqotid mise waabad nacday?" Mursal qadar miridha ah ayaanu Salma wax fursad ah siin oo uu hadal xidhiidh ah uu boobsiiyey, wuxuuna hadalkiisa ku soo afjaray: "Walaal, anigu aad baan u fiicanahay. Muddadii aad iga soo maqnaydna waxaa ii dhashay ilmihii saddexaad ee ay ii dhasho xaaskayga aanu isku soo noqonnay ee carruurta waaweyn ii lahayd. Ilmaha ay hadda ii dhashay waa wiil, iyaduna aad bay u wanaagsan tahaye ee adigu iska warran, walaal." Salma aad bay u xanaaqday waxyaalaha faraha badan ee uu isku daba dhigay. Waxay hoosta iska odhanaysaa: "Talow ma wuxuu kuugu faanayaa inuu dhaqan yahay uu carruur badanna dhalay iyo inuu naagtiisa jecel yahay?" Salma hadal badan kamay sii gurin Mursal, waxayna si taxadir leh u siinaysaa jawaabo kookooban iyadoo odhanaysa: "Walaal, ma jecli in aan taleefonka wax xumaan ah kaa idhaahdo, balse haddii aad jeceshahay wanaaggeena wax kale kaama rabay ee warqaddaydii ii soo dir. Ta kale, anigu weligay ku soo noqon maayo Jarmalka." Mursal aad buu u qoslay, waxaana Salme afkeeda uga soo baxday kelmad uu doonayay oo ah "isoo fur", taasoo iska diidayay inay dhinaciisa ka timaaddo oo aan hadhow lagaga caban. Laakiin wakhtigan ay Salma warqadda weydiisanayso Mursal waabay ka furan tahay, oo warqaddeedii furitaanku waxay ku jirtaa khaanadda kabadhka Mursal, wuxuuna qoray 15 maalmood ka hor intii aanay Hargeysa u soo ambabixin, wakhtigaasi oo uu goostay inuu furo. Sidaas darteed Mursal wuxuu Salmo ugu jawaabay: "Walaal, waxba taa ha ku xiiqin, mar hore ayaan go'aansaday in aan ku furo. Sidaas darteed warqaddaadii furniinku gacanta ayaan ku hayaa, isla caawa ayaan WhatsApp kuugu soo dirayaa. Ta kale, lacagtaadii meherkana waanba soo diray oo waxa ay la socotaa lacagaan u soo diray Iddaruun oo hadda taala xawaaladda. Markaa sidaas darteed walaal Salmaay, sidaa ku abshir dheh." Intaa dabadeed waxay Salmi ugu jawaabtay weedhahan: "Walaal Mursalow, marna xumaan uma qabo furniinka aad isoo furtay, laakiin hadalkaaga oo dhan hadda kama wada jawaabi karayo oo waxaa ii taallaa hawl aan fursad ii oggolayn ee habeen dambe hadahan oo kale ila soo hadal." Waayahay iyo waayahay inta la isdhaafsaday ayay Salmi teleefonka isa saartay.
Haddaa tahaynin cuudlo meel kastaba cagaha dhigay ciyi kuma su'aaline. Amba caanahaygiyo wanka cududa weyliyo codcodkaygu igu filaaney. Amba caanahaygiyo wanka cududa weyliyo codcodkaygu igu filaaney. Ciidaydan hodanka eegu qurimaye carabka.
Hooye Ruun oo qolka taleefonku yaallo hortiisa fadhiday ayaa isha ku dhifatay Salma oo qolka ka soo booday iyadoo faraxsan. Dabadeedna waxay hooye Ruun gabadheedii Salma ku tidhi, "Hooye Salmaay, waadiga faraxsani, muxuu kugu yidhi inaabtigaa ama odaygaagii? Ma wuxuu kugu yidhi waan kuu imanayaa mise lacag baan kuu soo diray?" Salma iyadoo hooyadeed Ruun ag taagan oo aan weli uga jawaabin su'aashii ay weydiisay ayaa albaabkii guriga la soo garaacay. Waxaana qofkii garaacay ka furtay gabadhii shaqaalaha guriga ahayd. Qofkii guriga laga furay wuxuu noqday gabadh yar, waxayna gabadhii yare tiri, "Salmi ma joogtaa?" Haabaa loogu jawaabay. Dabadeedna waxay gabadhii yareed haddana tidhi, "Walaal, iigu yeedh Salma." Kadibna gabadhii yarayd ayaa Salma u sheegtay fariin ah oo ku tidhi, "Waa lagu doonayaa." Salma intay si degdeg ah u dhaqaaqday ayay hooyadeed ku tidhi, "Hooyo, aroos baan tegayaa oo waan ka habsaamayaa ee waa inoo soo noqodka." Intaa kadibna Salme albaabka ayay ka soo booday. Salma markii ay gurigooda dibadda uga soo baxday, inta aanay meel kaleba eegin ayay si degdeg ah u daymootay goobtii ay Subeer ku ballameen oo gurigooda u muuqata. Waxayna isha ku dhufatay baabuur yar oo cad oo geedka hoos taagan. Laakiin gabadhii yareed oo weli Salme la joogta ayaa ku tidhi, "Qofka ku doonaya ee ii kaa soo diray wuxuu ku jiraa baabuurka halkaas taagan." Salma intay si degdeg ah u soo dhaqaaqday ayay u timid baabuurkii, waxaana dhex fadhiya Subeer oo yaaban oo ilaa 40 daqiiqo sugayey. Salma intay tidhi, "Walaal, iga raali ahaw," ayay baabuurkii fuushay, waxayna Subeer uga cudur daaratay sababta ay uga habsaantay. Waxayna tidhi, "Walaal Subeerow, wax kale kaagaman habsaamine, waxaa taleefon igula soo hadlay ninkii i qabay ee aan imaabtiga ahayn oo aanu in doora taleefonkooda hadlaynay, wuxuuna isoo garaacay xilligii uu soo dhowaa wakhtigii ballanteenu. Markaa walaal, iga raali ahaw." Subeer baa isna ugu halceliyey, "Walaal Salmaay, waad mahadsantahay raaligelinta aad raaligelisay, sababtaad u habsaantayna waa mid macquul ah oo weliba muhiim ah." Intaa markii la isdhaafsaday ayuu baabuurkii meesha taagnaa uga dhaqaaqay jihada waqooyi oo ah meeshii uu ka xigay hodheelkii u qorshaysnaa inay ka wada casheeyaan. Casuumadda cashada waxaa fidisay Salma oo maalinnimadii ayay soo ballamisay hoteelka. Dabadeedna markii ay hal cabbaar ah ka soo socdeen goobtii ballanta ee ay isugu yimaadeen ayay albaabka ka soo galeen hodheelkii. Baabuurkii ayay dhigeen meel baarkin ah, kadibna waxay barida la heleen laba kursi iyo miis gaar ah oo loo sii diyaariyey. Waxaana miiska iyo kuraasta loo dhigay buqcad gaar ah oo aanay cidi u dhoweyn oo weliba qurux badan oo ay dhir cagaar lihi ku hadoodilan tahay, ayna u ifayso xabad guluub ah oo iftiinkeedu u egyahay midabka cadceed godka sii gelaysa. Salma iyada ayaa qaabilaadda iyo maamulka casuumadda leh, maadaama ay iyadu wax casuuntay. Goobta ay fadhiyaan waxaa ka dhacaysa laydh macaan, waxaana sanka qofku urinayaa caraf iyo udgoon, waayo waxaa dhacaysa waxoogaa foora ah oo aan dhaxan iyo dhiif kulayl midna lahayn. Isla markaana waxaa kaamboolka hodheelka dhexdiisa ku yaala dhir aad kayma moodo oo kala noocnooc ah, iyadoo dhirtaasi isugu jirta qaar la beeray iyo qaar dabiici ah intaba. Sidaas darteed marka la isku daro dhirta kala noocnooca ah iyo nalalka kala jaadjaadka ah ee ku sharaxan kaamboolka hodheelka, waxaa qofka goobta soo dhex fadhiista ku filan ildoogsiga iyo muuqaalka qalbiga u roon ee meesha yaal. Isla markaana waxay dareenka qofka iloosiinaysaa xasuusta wixii dhibaato ah ee soo maray. Subeer iyo Salmi intii cuntada loo soo agaasimayey waxay mararka qaarkood ku mashquuleen daawashada quruxda goobta ay fadhiyaan, balse inta badan iyagaa isku mashquulsanaa, waayo waxay isdhaafsanayeen sheekooyin iyo su'aalo goosgoos ah oo ay isku xaalwaraysanayaan. Subeer inkastoo uu xiiso u qabay inuu Salmo weydiiyo wax walba, haddana wuu ka xishoonayaa inuu Salmo weydiiyo su'aalaha qaarkood, waayo uma arko gabadh madax bannaan oo uu la haasaabayo sidii wakhtiyada qaarkood, balse wuxuu u arkaa inay tahay qof xaas ah oo keliya ay ka sheekaysanayaan macriifad qadiimi ah iyo muxiibadii walaalaysay waqti waqtiyada ka mid ahaa. Cashadii oo ka kooban cuntooyinka noocnooc ah ayaa shaqaalihii hodheelku marba qaar miiska soo dhigaya, laakiin Salme iyo Subeer iyagaa isku mashquulsan oo ma oga waxa ka socda miiska dhexdooda yaal. Hase yeeshee goor dambe oo ilaa nusu saace laga joogo markii cuntada lasoo dhammaystiray ayay ku baraarugeen miiskii oo buuxa oo aanay waxba ka dhinayn wixii ay dalbadeen. Dabadeed cuntadii bay ku foorarsadeen, laakiin inta la aamusay cuntadii oo qura lama wadaagine, waxaa la isku dhex waday cuntadii iyo sheekadii. Qosqosol yar, weedho macaan iyo milicsi dareen leh ayaa la wadaagay, waxaana lagu wada casheeyey dareen farxad leh iyo qaabilaad xurmo ku dheehan tahay.
Hase yeeshee Salmiya Subeer markii ay cuntadii ka soo jeesteen, miiskii cuntada may sii fadhiine ee si deg deg ah ayay uga kaceen, laakiin haddana may tegin oo hodheelkii kamay bixin. Waaba cajabe, oo haddii ay miiskii ka kaceen, meeshiina aanay ka tegin, islamarkaana ay casheeyeen oo ay miiskii ka dul kaceen, talow xaggay tageen? May tegin meel kale, kamaanay bixin hodheelkii, ee waxay u diga rogteen agagaarka mutelkii ay fadhiyeen, halkaas oo loo dhigay kuraas ay ku cabbaan cabbitaan. Muuqaalka yaabka lah ee hodheelka iyo cuntooyinka lasoo hordhigay iyo guud ahaanba bilicda iyo hanaanka adeegga ee hodheelka, Subeer aad buu ula yaabay, waxaanay ku noqotay wax cusub, waayo muddo dheer ama weligiidba casho, qado, quraactoona umuu doonan hodheel. Wuxuuna saddexda waqti ee cuntada iska xaadirin jiray gurigooda oo aanu weligii ka habsaamin, maadaama aanu lahayn mataan uu la soo casheeyo amaba aanu yeelin guri kale uu kaga maarmo guriga hooyadii. Subeer iyo Salmi markii ay fadhiisteen miiskii ay uga diga rogteen miiskii cashada, waxay halkii ka sii wateen sheekooyinkoogii la xidhiidhay isxaal waraysiga. Salma ayaa ugu horrayn sheekadii qaadatay, waxayna Subeer uga warrantay wada hadalkii dhex maray iyadiyo odaygeeda Mursal galabnimadii markii uu taleefonka kula soo hadlay. Waxayna tidhi: Subeerow, wadahadalkii galabta taleefonka nagu dhex maray aniga iyo odagayga Mursal wuxuu ku saabsanaa sidii aan u kala tegi lahayn. Aniguna waxaan markiiba u qadimay inuu warqadayda ii soo diro, islamarkaana waxaan u sheegay inaanan dib ugu soo noqonaynin dalka Jarmalka. Salma markii ay halkaa sheekada marinaysay ayaa Subeer oo si dhugmo leh u dhegaysanaya hadalka Salma wuxuu ku halceliyey: Walaal Salmaay, maxaa kugu kalifay inaad gurigaaga dumiso oo aad odaygaaga ku khasabto inuu ku furo? Maad reerkaaga iska dhaqatid ood iska daysid kala tagga iyo furniinka? Horaa loo yidhi, reer hadda la dhisayaa ma gaadho reer hore u dhisnaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, reer saaka tala guuray reer galabta soo guuray ma gaadho. Sidii uu markii horeba taleefonka ugu sheegay ayuunbuu markanna ugu waaniyey in aanay ku degdegin furitaanka. Salma ayaa haddana hadalkii qaadatay, waxaana tidhi: Subeero walaal, taladaada waxaan u qaadanayaa nasteexo iyo inaad tahay qof wanaagayga jecel, laakiin horaa loo yidhi, niyadkaa sii jeeda lama soo jeedin karo, taasoo macnaheedu yahay inaana niyadda qofka lagu khasbi karin meel aanay rabin. Aniguna kuma qanci karo, naftana kuma khasbi karo wax aanan rabin. Markaa Subeero walaal, iga daa ninkaa iyo hadalkiisa, waayo wax kasta oo aad igu tidhaahdo ama aynu iska nidhaahdo ninkaa iyo arrintiisa waxba ka bedeli mayso niyaddayda. Taladeyduna marna noqon mayso inaan ninkaa ku noqdo. Isaguna hadda wuu og yahay inaannu kala rajo go'nay. Welibana waxaan kuu sheegayaa inuu ii sheegay inuu habeen dambe ii soo dirayo warqadaydii furniinka. Lacagtii meherkaygana wuuba soo diray, oo wuxuu markii dhoweed uu taleefonka igula hadlayay ii sheegay inay lacagtii meherkayguna taalo xawaaladaha Hargeysa. Balse waxaan Subeerow adiga ku weydiiyey, hadda halkee buu xaalkaagu marayaa? Goormaadse ku tali jirtaa inaad guursato oo aad xaas iyo reer yeelato? Subeer oo hal cabaar ah aamusnaa, si deganna u dhegaysanayay doodda iyo hadallada Salma, ayaa hadalkii la wareegay, wuxuuna yidhi: Salmaay, jawaabta su'aashaadaasi waa mid adag oo aan igu hawl yarayn, laakiin haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, waxaan ku tali jiraa inaan arrintaa isku dayo waqti dhow. Balse waxaan kuu sheegayaa inaanay xaggayga ka ahayn arrin hawl yar, waayo way adag tahay sida aad u heshaa gabadh ku cajabisa oo ay quruxdeeda, dabeecaddeeda iyo dadnimadeeduba kugu fillaato. Sidaas darteed dareenkaygu wuxuu mar walba nigi ku yahay inuu arrinkaa ka fakero. Salma ayaa Subeer ugu halcelisay: Subeeroo walaal, maxaad sidaa uga hadlaysaa? Imise gabdhood oo qurux iyo qiimo leh ayaa magaalada jooga ama horeba kuu soo maray? Subeer baa isna yidhi: Walaal Salmaay, quruxdu maaha inta muuqata oo qura, ee intaa way ka qoto fog tahay. Tusaale ahaan, haddii aan dib ugu noqdo sooyaalkii iyo waayihii caashiqa ee labadeennani dhex maray oo aan tilmaan yar ka bixiyo sababtii ama sababihii ay naftaydu kugu jeclaatay, waxaan odhan karaa: miyaan helayaa gabadh samirkaagii oo kale leh, akhlaaqdaadii oo kale leh, dabeecad wanaaggaagii oo kale, yuhuun wanaaggaagii oo kale, muuqaal wanaaggaagii oo kale, weji furnaantaadii oo kale? Balse aan idhaahdo, ma jirto gabadh qurux kugu haysataa. Subeer oo weli hadalkiisii sii wata ayaa intuu farta ku fiiqay meel maqsin yaraha ay fadhiyaan albaabkiisa ku toosan wuxuu yidhi: Salmaay, waxaas oo dadahi adiga ayay ku soo eegayaan oo.
Oo waxay daawanayaan suuradda aan la heli karin ee Ilaahay kuu sameeyey. Salma markii uu Subeer ku tiraabay weedhihii uu ku sifeynayay quruxdeeda, waxaa dareenkeeda ku dhacay isbeddel, waxayna iyada oo aad mooddo inay qajilsan tahay oo hoos u foorarta ku tiraabtay: Subeero walaal, ammaanta intaa leeg iyo sifooyinka tirada badan ee aad shakhsiyadayda ku bishay melihiye, ma waxaad doonaysaa inaan cirka dhaafo oo aan dhulka cagaha ka qaado, adigana aanan dib kuuga iman? Salma hadalka uu Subeer ku xusay waayahoodii jacayl wuxuu damqay qalbigeeda, kadibna inta yaro jidhacootay, wejigeedana waxoogaa ilma ah ka masaxday, ayay tidhi: Walaal Subeerow, ma anigaad igu sifaynaysaa qof sawir badan oo wanaag badan? Miyaanan ahayn qoftii intaad ballanteen adiga oo sugaya iska guursatay nin kale? Miyaanan ahayn qofkii intay dhooftay aan dib kuu soo xasuusan ee iska ilowday wixiina dhex yaal? Sidaas darteed kollay ma ogi inuu Ilaahay wakhti dambe oo mustaqbalka ah i gaadhsiin doono taariikh wanaagsan iyo ammaanta aad i huwisay, laakiin maanta kaamaan mutaysan ammaan iyo abaal wanaagsan toona. Hadalkii Salmi wuxuu Subeer ugu dhandhamay garowshiyo, waxaanay taasi ku noqotay u qaadan waa iyo wax aanu filin, waayo wuxuu islahaa Salmi kolleyba way dafiri doontaa wixii gef ah ee ay ka gashay waayahoodii caashiqa iyo sidii ay dhinaceeda u liicisay. Laakiin wuxuu u arkay hadalkii u dambeeyey ee Salma ka soo yeedhay inay qiratay gef weyn iyo meel ka dhac, taasoo ay isu tustay inaanay u qalmin ammaanta uu Subeer ku bilay. Salmaay, iska dhaaf sidii waxay u dhaceen, laakiin aniga waxaad iigu qiimaysnayd xulasho haween iyo qof loo xusho qofkii ugu wanaagsanaa. Balse haddeer waxaa igu adag ama igu dhib ah helitaanka iyo u howlgelidda qof dhigaaga ah. Sidaan horeba kuugu sheegay, anigii dumarku waxaanu kala nahay laba aan marnaba isku iman karin. Sidaas darteed Subeer isagoo u jawaabaya Salma wuxuu yidhi: Anigoon wax badan oo dhan, adiguba waad og tahay waxa aan u diidayo in aan mar dambe dib u jalleeco dildilaacyo badan iyo dibindaabyo xoog ah oo wadnahayga iyo waxyahayga jidhkayga weeraro ka jeexay. Waxaan ogahay ama aan idhaahdaa, Ilaahayu dhibaato haween ha kuugu dambayso intii kaa soo gaadhay Salma. Hadda walaal, kuma necbi oo waxaad iigu jirtaa halka ay iigu jiraan walaalahay. Weligayna ma ihi midku iloobi doono, waayo nolosha ayaa ina walaalaysay. Naftayda ayaad ka mid noqotay. Ismaad lahayn ka tag, kumaad fakrin ka fogow, mana aad is odhan xumee, xadhiggiisa goo, balse waayaha adduunka ayaa ina kala fogeeyey. Salmaay, jawaabta su'aashii oo aad iila dheeraatay ayaa waxay tahay, haddii aanan marnaba helin midii aan calmaday horena ugu hongoobay, waa inaan u hoggaansanaadaa halka uu Ilaahay i mariyo. Salmaay, ma ogi mana garan karo ilaa wakhtigan aad tahay gabadha la qabo oo aanu Ilaahay isku keen bannayn, ayaa waxaad mooddaa haddana in qalbigayga aanad ka bixin. Waxaan arkayaa aniga oo ka baxay hawada aynu ku jirno. Waxaan arkayaa waxaan dad kale ila arkayn. Waxaanan xasuustay heestii ahayd: inkastoo Salmi aqal yeelato, ubad kala dhashoo tahay oori nin kale, anigoo ogsoon kama aamusee, waa amar Allee, bal maxay indhuhu kaa eegayaan, bal muxuu afkani ku ammaanayaa?
Inkastoo ay ayaan, inkastoo ay ayaan aqal yeelatoy ubadana dhasho tahay oori kale. Anigoo ogson kama aamuse, waa amarale. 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 Bal maxay indhuhu ka eegayaan, bal muxuu afkuna ku ammaanayaa, bal maxay indhuhu ka eegayaan, bal muxuu afkuna ku
Qaybta 11aad ee sheekadan xiisaha badan ee xishoodka hablaha iyo xanuunka jacaylka.
Bal maxay